Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaan akhyaarta qaaliga ah. Waxaan ku guda jirnay safarkeeni aan ku baranayn English vocabulary. Maantana waxaa kusoo dhawaateen English vocabulary cusub. Ka hor intaan casha u gudagelin, please haddaan uga cusub tahay channelka, subscribe noo saar iyo like si ay support nagu noqoto. Ereyga ugu horeeya ee maanta iniin soo diyaariyay waxaa waaye waa ereyga genocide. Genocide, genocide, xasuuq. Ereyga genocide waa xasuuq. Dad isku hayba oo isku midaba markii meel lagu laayo waxaa loo yaqaanaa genocide. For example, the international community condemned the genocide that took place during the war. Beesha caalamka waxay eedeysay oo cambaareysay xasuuqii dhacay inta lagu guda jiray dagaalkii, the War of Gaza Strip, dagaalkii Gaza, where thousands of the innocent people, halkaasoo lagu dilay, where thousands of innocent people were killed, halkaasoo lagu dilay kumanaan dada aan waxba galabsan, because of their ethnicity, sababta loo dilay ay tahay midabkooda iyo haybta ay yihiin. Marka ereyga genocide waa xasuuq. Lambarka labaad waa ereyga influence. Influence, saameyn. Influence, saameyn. For example, social media can influence, social media can negative influence the young people. Social media ama baraha bulshada wuxuu saameyn tabnayn, saameyn xun wuxuu ku yeelan karaa dhaqanka ama nolosha dadka da'da yarta ah. Marka ereyga influence waa saameyn. Number three waa predecessor. Predecessor, predecessor waxaa la yidhahdaa madaxweynaha xilka kaaga horreeyey. Xilka adoo markaa qabanaysid, madaxweynaha kaaga horreeyey waxaa loo yaqaanaa predecessor. For example, Xasan Sheekh Maxamuud waa xilka uga horreeyey ninka loo yaqaano madaxweyne Farmaajo. Marka madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu noqonayaa predecessor ayuu noqonayaa. Markase waxaa leedahay the former president Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is the predecessor of the Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xilka ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Marka predecessor waa madaxweyne xilka kaaga horreeyey. Lambarka afaraad waa successor. Successor, successor, successor iyadana waxay cagsi ku tahay oo ay kasoo horjeedaa ereyga predecessor. Oo predecessor wuxuu ahay madaxweynaha adiga xilka kaga horreeyey. Successor waxa waaye waa madaxweynaha xilka kaga dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saa ahaan ayaa mar wuxuu noqonayaa successor, marna wuxuu noqonayaa predecessor oo Farmaajo u noqonaya. Oo Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ugu horreeyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa horreeyey Xasankii koowaad kalkiisii hore. Markaas hore wuxuu noqonayaa predecessor noqonayaa, Farmaajona wuxuu noqonayaa successor. Xilligan hadda, xilliga markiisa labaadna, Xasankii labaad, wuxuu Farmaajo markii loo fiirsho wuxuu noqonayaa successor, Farmaajona wuxuu noqonayaa predecessor. Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, President of the Federal Republic of Somalia, is the successor of the of the former president Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilka uga dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Number five, evacuation. Evacuation, daadgurayn. Evacuation, daadgurayn. Ereyga evacuation waxaa loo yaqaanaa daadgurayn. Dadka markii meel wax ka dhicaan laga qaadaa. For example, the government ordered the evacuation of the people because of explosion. Dowladda waxay amartay in dadka la daadgureeyaa, maxaa yeelay qarax ayaa meesha ka dhacay. Because of explosion, qarax dartiis. Number six waa evidence. Evidence, caddayn. Evidence, caddayn. For example, there is no evidence, wax caddayna ma aysan jirin, that he was involved in the accident, taasoo muujinaysa inuu ku lug leeyahay shilka. Lambar 7 waa collapse. Collapse, collapse markii dowladda loo isticmaalaa ama shirkada loo isticmaalaa ama dhaqaale loo isticmaalaa waa burburid. Haddii shaksi loo isticmaalana waa istaakahaabid. Someone collapse haddii la yidhaahdaa waa qof oo istaag ka dhaca waayo. Haddii dowladda loo isticmaalaa ama shirkad ama dhaqaale loo isticmaalaana waa burburid. Marka ereyga collapse waa burburid waayo. For example, waxaa leedahay the economy collapsed due to political instability. Dhaqaaluhu wuu burburay, waxaan ugu waca inuu burburo political instability, siyaasad aan xasiloonin oo aan deganin ayaa ugu wacan. Another example, waxaa dhihi kartaa 1991 the government, the Somali state has collapsed. 1991-dii waxaa burburtay dowladda Soomaaliya. And then more than 10 years of civil war, waxaana ku xigay 10 sano wax ka badan oo dagaal sokeeye ah. Lambarka sideedaad waa African Union. African Union, Midowga Africa. African Union, Midowga Africa. For example, the African Union is an organization that promotes unity and peace among African countries. Midowga Africa waa urur kaasoo sare u qaada midnimada iyo wadajirka wadamada Africa. Number nine, lambarka sagaalaad waa United Nation. United Nation, Qaramada Midoobay. United Nation, Qaramada Midoobay. For example, the decision of United Nation on Somalia is controversial. Qaraarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku wajahan waa controversial, waa mid muran dhalinaya, waa arrin ay hadalhayn ay ka taagan tahay. Number 10 waa export. Export, export waa dhoofin. Export, dhoofin. Waxa adigu aad iska dhoofiso oo waddan kale u dhoofsido, aa u dhoofido, waxaa loo yaqaanaa export. For example, Somalia exports bananas to other countries. Soomaaliya waxay dalalka kale wax u dhoofisaa mooska. Lambarka 11aad waa import. Import, soo dhoofsasho. Import waxay cagsigeedana ku tahay Ereyga export ee hadda aan soo marnay, export wuxuu ahaa waxa adigu aada iska dhoofiso oo waddan kale aada u dhoofiso. Waxa adigu soo dhoofsatana oo waddan kale aada keenato waxaa loo yaqaanaa import. Import marka import waxay noqonaysaa soo dhoofsasho. For example, sugar is one of the most imports of our country. Sonkorta waa wax ugu badan ee dalkeena uu soo dhoofsado. Lambarka 12aad waa peace. Peace, peace, nabadgelyo. Peace, nabadgelyo. For example, our country is enjoying peace after 5 years of war. Wadankeena wuxuu ku raaxaysanayaa nabadgelyo kadib 5 sano oo dagaal ah. Lambarka 13aad waa registration. Registration, isdiiwaangelin. Registration waa isdiiwaangelin. For example, the government started a national ID registration program. The government started a national ID registration program. Dowladda waxay bilowday isdiiwaangelinta barnaamijka kaarka aqoonsiga. Lambarka 14aad waa preventable. Preventable, laga hortegi karo. Waxaan shaygan waxa la joojin karo markay yihiin intaysan dhicin ka hor waxaa loo yaqaanaa preventable, laga hortegi karo. For example, the spread of the virus, faafitaanka viruska, is preventable, waa waxa laga hortegi karo, with vaccination, with using vaccination, iyadoo la isticmaalayo tallaal ayaa fayrasyada laga hortegi karaa. Marka preventable waa wax laga hortegi karo. Number 15 waa stability. Stability, xasilooni. Stability, xasilooni. For example, a good government brings sustainable stability. Dowlad fiican oo wanaagsan waxay keentaa sustainable stability, xasilooni waarta. Marka ereyga stability waa xasilooni. Number 16, nation. Nation waa qaran. Nation, qaran. Ereyga nation waa qaran. For example, the nation is working hard to build a better future. Wadankeenu ama qarankeenu, qaranka wuxuu ku dadaalayaa si uu u dhisi lahaa mustaqbal wanaagsan. Marka ereyga nation waa qaran. Lambarka 17aad waa civil war. Civil war, dagaal sokeeye. Civil war waa dagaal sokeeye. For example, after 5 years of civil war, kadib 5 sano oo dagaal sokeeye ah, the country is now seeking peace and sustainable stability. Qaranku wuxuu iyo wadanku wuxuu raadinayaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Marka ereyga civil war waa dagaal sokeeye. Civil war waxay la mid tahay internal war. Lambarka 18aad ee ugu dambeeya lambaradeena waxaa waaye waa invasion. Invasion, invasion, duulaan. Ereyga invasion waa duulaan. For example, the invasion caused a lot of destruction and suffering. Duulaanku wuxuu sababay burbur fara badan iyo dhibaato badan. Marka ereyga invasion waa duulaan. Saaxiib, halkan haddana la soo gaartay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa Inaad channelka subscribe iyo like noo saarto. Like-ta aad ayay muhiim u tahay cashirka, maxaa yeelay waxay ka caawineysaa inuu algorithmka oo meel fiican oo gaarsiiyaa. Thank you very much.